Taleefonka 061 uu soo geliyey. Marka ani gabadha isla soconay ee saaxiibada ahna xaggeeda uu ka socday.
Isla meeshaas buu kugu dhahay?
Haa, dabcan waa duusarka laga yaabay qalad ay ii fahmi sheeka ku imaatay.
Sheekay ku imaado, waxba layskuma qabo. Shimbirey, qof waxaa aragtay dareen kuu hayo oo haddana aan kuu sheegan karin, maxaa samayn lahayd?
Laba siyaaboodaa sameyn lahaa.
Wax romantic oo sheeko romantic ama sheeko jecel oo ku fashilantay.
Hal sheeko.
Oo ku fashilantaa laga rabaa. Sheekada ma noogu sheekey kartaa?
Walaahi qofka markuu i jecel yahay xumaanteeda xataa ma arkaayo.
Marka waxaa rabtaa inuu wanaag le kuu fahmo.
Ha, sababtoo aad qofka markaa jeceshahay, qofkan wuu xun yahay haddii lagu dhaha xitaa makuu muuqato xumaantiisa.
Maxaad ka baratay xiriirkii kugu xusuusta badnaa?
Xiriirkii igu xusuusta badnaa waxaan ka bartay.
Okay, nimanka xaasilayaasha oo iska ilaaliya meeshaas, waa digniin, waay digniinaa dirtay, Shimbirey.
Dabcan.
Digniin baa dirtay. Shukaansigii kugu qusulka badnaa?
Nin Carab gajo ah.
Nin Carab gajo waa ku shukaansaday? Ay,
Muu ogaan laakiin aniga saas. Meel aroosaa ku wada kulanay.